Maanta ay ku beegan tahay 30-ka Disembar, waxaa il weyn lagu hayaa go-aanka kasoo bixi doona dowladda Turkiga, maadaama la filayo in dhowaan looga dhawaaqo saacadaha soo aadan in Turkiga uu bilaabi doono qodista ceelkii ugu horreeyay ee shidaal ee laga helay gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa soo gabagabaysay baaritaano muddo ay waday ee xeebaha Soomaaliya shidaalkeeda in hadda lagu dhawaaqi doono. Hadalkan farxadda leh ayaa imaanaya xilli madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu safar ku joogo magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, halkaasi uu kula kulmay dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha Turkiga iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa si wadajira ugu dhawaaqi doono xaflad ka dhaceysa Istanbul, Turkiga, oo ay goobjoog ka yihiin wasiirada tamarta iyo kheyraadka batroolka labada dal, islamarkaana dowladda Turkiga ay sheegi doonto in dalka Soomaaliya laga helay ceelkii ugu horreeyay ee shidaal, islamarkaana dhowaan la bilaabi doono in la qodo. Soomaaliya ay hadda u muuqataa inay qayb ka noqotay wadamada kheyraadkeeda ka faa'iideysanaya, islamarkaana hadalkan ayaa waxa uu noqon doonaa mid farxad gelin doona guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama Turkiga uu hadda soo gabagabeeyey in uu baaritaano uu waday muddo. Tani ayaana u muuqata in Soomaaliya hadda ay ku tilaabsanayso horumaro dhanka dhaqaalaha ah. Dowladda Turkiga ayaana waxaa la filayaa in maanta si rasmi ugu dhawaaqdo in Soomaaliya laga helay ceelkii ugu horreeyay shidaal, qodistiisana la bilaabi doono. Munaasabadda qabanqaabadeeda ayaa hadda waxay ka socotaa dalka Turkiga xilli uu madaxweynaha Soomaaliya halkaasi uu ku sugan yahay, iyo dhanka kalena hadda ay muuqato in dhanka kalena ceelal kale oo shidaal laga qodi doono mustaqbalka dhow in beriga ama meelo aan ahayn badda Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn kheyraadka dalkeena Soomaaliya uga faa'iideyn doonta shacabka Soomaaliyeed. Shidaal qodista ayaa soo bilaabatay sanado hore kadib markii Soomaaliya iyo Turkiga ay heshiis 10 sano ah oo la xiriira in dowladda Turkiga ay uga faa'iiday shacabka Soomaaliyeed difaaca badda iyo sidoo kale in kheyraadkeeda ay soo saarato, islamarkaana ay Soomaaliya hadda ka mid noqon doonto wadamada ugu waaweyn ee kheyraadkooda ka faa'iideysan doono. Haddaba waxaa la wada sugayaa go-aanka Turkiga ay maanta soo saareysa ee la xiriira inay ku dhawaaqdo in ceelkii ugu horreeyay shidaale Soomaaliya laga qodayo la bilaabi doono, iyadoo la sheegay in in ka badan 100 bilyan oo barmiil oo fuusto shidaal ah in laga helay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha Soomaaliya, xilli ay jiraan wadamo badan oo cadow ku ah in Soomaaliya xilligan la soo baxdo shidaalkeedan. Waana sababaha dadka falanqeeya arrimaha dhaqaalaha iyo amniga gobolka Geeska Afrika ay tilmaamayaan inay soo dedejisay in Israa'iil ay aqoonsato maamulka Somaliland. Haddaba daawade, sidee u aragtaa in xilligan Soomaaliya markii ugu horreysay shidaal laga qodo? Qeybta hoose faa nooga reeb aragtidaada oo mahadsantahay.